Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la-aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jidhkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Oo aan maanta booska igu bannaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray. Inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda lay amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii haystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaysan kari waayey. Anigu waxaan ahay ina yar waxaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaadhin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan, anigoo social mediaga ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayeysiin, aan loo amaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey. Bas bas, wax nolola ama wax caaya ah ama wax rajaa, qofkii ugu dhowaan hooya lahaaba saa ii galay. Qofkii ugu dhow iigu dhawaayaan se nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadan maantaan imanaya, waxaan ku uri, "Qadani, waxaad iga bannaan," baan ku uri, "boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa," baan ku uri, "booska hooyo." Waxaan ku uri, "Waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa," baan ku uri, "booskii waalid." Waxaan ku uri, "Intaasoo boos baa igu bannaan." Waxaan ku uri, "Intaasoo boos ceesh baan wada cunnay." Qadan caayi maayo, caddaynteedii waxay ku samaysay baan keenay. Waxaan ahay waan ciishooday maanta qura, ma ciishoonin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qariya ma jirto. Wax allaale waxaa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyo la-aan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Waxaan ku yaal adduun. Hadday dowladi jirto, hadday.
Diin iyo awqaaf ka jirto, Qadan diinteedii Ilaahay ga miisanaysaa, Qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, Qadan maanta xaqayga waan ka helaya. Maal kama rabo, mood kama rabo, dunyo kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowladiyo diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda Snapkan idiin soo dhigaya. Muuqaalka cod baan idinka daaray, Snapka Snap baan idiin soo dhigayaa. Haddii ay jirto diin iyo awqaaf, haddii ay jirto dowladii, Qadan gacan baa laygaga qabanayaa. Ilaahay waad aragtaa. Ilaahu haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu haddaan qof been ka samaynayo, Ilaahu haddaan qof Photoshop ka samaynayo, Ilaahu caama iga dhig. Ilaahayo waa lay dulmiyey, Ilaahu dulmi baa la ii geystay. Ilaahu rasuulkaaga lama dhaafin, Ilaahu adiga laguma dhaafin, Ilaahu aniga layma dhaafin. Ilaahu waa la ii dulmiyey, Ilaahu dulmi badan baa la ii geystay, Ilaahu dulmi baan tabanayaa. Ilaahu adaa hooyadayga oofsaday, Ilaahu adaa hooyadayga qaaday, Ilaahu booskii hooyaday cadow baa iga soo galay. Ilaahu qadartaadan ku samrayaa, Ilaahu qadartaadan ku joogaa, Ilaahu qadartaadan haystaa. Ilaahu cid ma dulmiyayo, Ilaahu anigaa lay dulmiyey. Ilaahu dulmigayga ka soo saar, Ilaahu dulmigayga ka soo saar, adigaa weyna waaxidahay. Ilaahu rajay baanahay, Ilaahu hooyo ma haysto, Ilaahu ma shaqaysto, Ilaahu adaan ku hoos joogaa. Ilaahu cid ma baryo, Ilaahu waxba ma tuugsado. Ilaahu live intaan soo fadhiistay weli caawiya ma odhan, live intaan soo fadhiistay ma odhan kiin baan ciyaaraya. Ilaahu waad i aragtaa, Ilaahu adaa noloshayda og, Ilaahu waxa ii qarsoon adigaa og, Ilaahu waxaan xirinaya adigaa og, Ilaahu waxaan qarinaya adigaa og, Ilaahu adigaa iga sarreeya. Ilaahu dulmi baa la ii geysanaya, Ilaahu nabigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlada ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, Qadan way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay. Waxaan qofaan been ka sheegaya ma jirto. Wax kastoo caddayna halkaasaan idiin soo dhigay. Soomaaliya bal waad aragtaan, maanaa dulmi geystay mase Soomaaliya dulmi baa la ii geystay? Aniga ciwaankaygaa ku maqan, sharaftaydaa ku maqan, anigaa ku maqan, noloshaydaa ku maqan. Garowaan hooyaday aabbaha ilaahay baa caawo dhex jiifaa, Garowaan hoteelka deganahay. Allina hooyadayga dabageeda weyna waacidaaye. Nolosha waan ku xishooday, nolosha waan ku baaba'ay. Waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn, waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn, waxaan xeerinayaa ka weyn. Bariiskaan la cunay baan xeerinayaa. Adduunya noocyo badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen intaan usoo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu soo baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya Qadan iyaan jabi lahay?
Allooyo, alla meelaad jirtaa fogaa, allooyo meelaad jirtaa fogaa. Haddaan maanta garab haysto, haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan dunyo haysto, miyay yaa jabilaad Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komentiyadeeda marka la yidhi ina rajada maxaad Qadanay maagi inankaana rajada maxaad tiri, waxay tiri waa la wasaya. Komentiyadeeda ay bixinaysa waxay tiri Qadan inankaana rajada maxaa ku gey, Qadan waa la wasayaa, waa la wasayaa bay tiri inanka yar. Anigu ku odhan maayo waa lagu wasaya, anigu ku odhan maayo dhilaa tahay, anigu ku odhan maayo qof xun baa tahay, anigu ku hanjabi maayo, anigu ku handaagi maayo, anigu ciidan ku kaxaysan maayo, anigu hooyo ku kaxaysan maayo, anigu hooyo waan ku raali gelinayaa, anigu hooyo waan ku raali gelinayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Xaggayga haddaan kaa cafiyo hooyo Ilaahay baan ku cafinaynin. Qadanay haddaan ku cafiyo, Qadanay wax badan baan kugu dulqaatay, Qadanay wax badan baan kugu aamusay, Qadanay wax badan baan miidiya ka laalaabtay. Anigu beriiskaa kula cunay ma ilaawayo, anigu hooyadaada tiri ma ilaawayo, ama urkaaga ama afkaagu iyo iswaafaqsanaan. Anigu saxankan wax kugula cunay ma ilaawayo, ubadkan walaal caayi maayo, anigu idin doorin maayo, anigu idin fogeyn maayo, anigu meel fog idin geyn maayo, anigu idin doorin maayo, anigu meel shishe idin geyn maayo. Aniga cadowgiimataydi, aniga cadowgiinaad iga dhigateen, aniga meel xun baad i geyseen, aniga sabcadaraad igu samayseen, aniga falal xun baad igula kacdeen, aniga nafta layga saaraa damacdeen. Ilaahay baan idin dhiibay, Ilaahay baan idinkaga tegey. Soomaali
Markaan joogay Qadan waxay ii bilowday street account. Waxa la isku dhufta muuqaaladii aan la dubay ee ku jiray account street kaga dhufatay. Ayaama aan soo hadli jiray, aan odhan jiray Hargeysiya, Muqdisho iyo waa walaaladii aan odhan jiray, bay account street ii bilowday, way igu dhufatay. Ciwaankayga in yar ka bacdi hawadu ka baxay. Ciwaankayga 8 saac 9 saacadood ayuu maqnaa, waan soo celiyey. Waxaa layla garab galay Saynab Jiji, Ilaahay hadaaye, wayla garab galeen, way soo celiyeen. Akoon warin baa saarnaa xoogaa. Qadan maantan tegay ee aan ka tegay gurigeeda ee aan tegay Muqdisho, waxaa gurigeeda joogay rag waaweyn. Raggaa waaweyn way qajileen. Ganacsadayaal baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo wiil dhalinyara Maxamed Masala la yidhaahdo, isaga iyada ilmaadir yihiin. Waxaa ka mid ah nin la yidhahdo Qaasim oo ganacsada ah. Waxaa ka mid ah wiilka la yidhahdo Xamse Cire. Waxaa ka mid ah rag waaweyn baa joogay. Waxay tidhahdaa qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Bal haddaday qooqaaga muuqaalaa laga hayaa oo waxa ka haya niman. Wuxuu Muqdisho heedhe waxaa loogu geeyey rakaato qooqaagu. Wuxuu yidhi, waxay tidhi qooqaaga rakaataa lagu haystaa, qooqaaga waxaa lagu haystaa muuqaala laga hayaa. Maxamedow soo muuqaala laguma hayo. Haana wantash laygu soo diray inaan guriga u joogtay. Waxaana la yidhahdaa, waxay tidhahdaa moobilkiisa waxaan ku arkay rag isfuulaya. Bal hadda idinku daawada, waa la isu jiibiyey. Inamadii waa qajileen, dee nin walba hoos buu indhaha u datay. Dabeetana waxay wada dhaheen waa tukanaynaa, waa soo tukanaynaa. Waan aamusay, waa la ii keenay. Inamadaas way la soo hadlaan, saaxiib iska waran, waan fiicanay, sidee tihiin? Yarkeeda waa tii la xidhay mar dhexdaas ah ee lagu xidhay Hargeysa ee wax uu jiiray. Waan ka wareysan jiray, iska warrama, ma fiican tihiin? Inanta maska madow, inan la yidhaahdo Hadiya, inanka Maxamed Masalle ayaan soo weydiin jiray.
Inamadaas qof ila wadaagay ma leh. Haddana waxaa ila wadaagay inamadan isley ee dagaalka Qadan iisoo wakiilatay, qaar ka mid ah ayaa ila wadaagay arrintan. Bal hadda adigu day, waxa weeye inamada arrinta ila soo wadaaga waa inamada Qadan soo wakiilatay ayaanta dhaweytay ee idili doona. Waan ka imi. Markaan intaa ka soo waaday, waxay samaysay Qadan ee aan intaasoo dhan dulqaatay. Hargeysaan imi, xoogaa xumaan badan baa laysay. 5 days, 4 days markaan joogay, Fatuush baa timi. Waxaan ku kulanay meesha Fatuush. Inanteeda Ridwaan ayaa isalaantay. Markay isalaantay, gaadhigay soo fuushay. Gaadhiga markay soo fuushay, meel laga qadaynayo gaadhiga aanu tegaynin. Dunyaan bixiyey, waxbaan wada cunay. Waa xaaraan caleyk, aabbahay baa geli, anaa dameer laa dhaanta wey. Markaan ka nimi garoonkii ka soo baxnay, ayaan hotelkani waxbaan ka cunay. Faatuush, inanta mas-uulka ka ah Saxarla Skincare, ayaa soo kaxaysatay oo tidhi ninkeeda igu soo ballamiyo, anaa qadageyniy. Oohinta aad iisoo qoraysaan aniga iga joojiya commentiga, waa layga xidhaya ciwaanka. Oohinta aad iisoo qoraysaan, please and please, iga joojiya commentiga oohinta. Waad mahadsantihiin aad iisoo qoraysaan, qalbijab awgi baad igu qoraysaan, waa layga xidhaya liveka, in caqabad ka socotaa la moodayahay. Iga daaya idinka aada mahadsan. Waayahay, waxa weeye markaan intaa kasoo waaday ayaanu nimi. Waxay tii gaadhiga uu saaran yahay qoomaluudku yaa saaray. Waan maqlaya, dhegteeda ku maqlaya, dhagahayga qasilkii ciidda buuxinaya. Waas dhaga maray, saasay eegtay Rid, way maqlaysaana, waan maqlaya. Saasaan soo eegna, waan jeestay, waan soconay. Intaanan iman ka hor ee aanan meesha Fatush iman ka hor baa akoonkayga waxaa ku dhacay laba street. Labada street oo midna iyada ka socdo, midna inankeeda ka socdo. Waayo muuqaalaan wada duubnay, muuqaaladan wada duubnay. Haddaan street ku dhufto ku dacwoodo, waa lagaa saaraya. Inaan dee af English street ku sheego waa dee shirkaddu waxay moodaysaa inaan hadda dacwoonayo kale. Marka adigu inay iga saaraan ciwaanka Soomaali baan idinku sheegayaabay ugu dhufteen. 12-kii iyo barhkii ama 6 saac iyo badh buu baxay ciwaankaygu. Markhaati madoon baa laga ahaa, waa la wada buuxay. Inamadii kabardmaanada Dhambaal ka mid ahaa, Saki ka mid ahaa, Jecsin, Baris Digital ka mid ahayd, way ogaayeen. Anigu muuqaal ciwaanna ma haysta baan ku uri, ciwaan ma haysta, ciwaankaygu wuu baxay. Muuqaalada soo wada dhigta, waxaan hadlaya, waxaan soconaya. Waayahay, meeshii qadada anagoo joogna ayaa Saynab Jiji markaan soo saa usoo baxayay, ayadoo saa loo wada farxsan yahay, buu inankii warka ii sheegi jiray ii sheego, igu yiri: "Ciwaankaaga street baa lagu dhuftay. Marka streetka lagugu dhufto waa lagu baloogaa, baloog baa lagu raaciyaayo, waa si aad faraha uga qaato, si aanad iyagana ugu dhufan street." Way iskaga dhuftaa. Ma saas ahaa? Waayahay, waan iska aamusay. Street anagu ma garan, mustaqiim baan ahay, mustaqiim Ilaahay baan ahay, Ilaahay dartii daacad. Haddaanan daacad ahayn, bari horaan dagaalami lahaa. Waan aamusay. Intaa kadib in yar anagoo joogna oo cuntadii cunayna, Fatusha soo dhawey, cuntadii cunayno, Fatusha naga tagto, Saxar la raacday, ayaa ciwaankaygii soo noqday. Anoo TikTok daawanaya, ciwaankan aan hadda idinkagala hadlayo ku jira, ayaa waxaa iga soo horbaxay muuqaal aan repost gareeyey. Ilaahow aan kuwaa ku dhintaa. Muuqaal aan repost gareeyey ayaa iga soo horbaxay. Misaan repostigaagis waxay markaa ciwaankayga Zainab Jiji baa soo celinaysa oo gacanta ku haysa. Waan ku dhuftay. Zainab Jiji shaqaday ku jirtay, ambiilada jirtay, wixii baa jirtay, way ka baxday. Waan ku dhuftay, ciwaankayga wuu joogaa, Gmailkayga waxay baan galay, wuu ii soo noqday. Aad baan u farxay, aad baan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa mahad iskale. Waan farxay. Dabeetana waxaan idhi, waan maqashiyo, waxaan idhi wiilkii meesha fadhiya, waxaan idhi mid kamid ah wiilasha meesha fadhiya: "Hebelow, ii taaba repostiga ciwaankayga weyn muuqaalkan soo dhigay." Markaasaa la eegay. Markaasuu wiilkii ii sheegay igulaa ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay, waxaan lagu xidho ciwaankaaga iyagaa ku dhuftay. Anigana eegay, iyagana eegay. Deetana wuu qoslay, subiriska kasoo daatay, si saa u eegtay. Wiilka Cabdillahi Nigeria bay ku tiri: "Qadan, gogasha maxagaaga maadu kula joogaa qoqaagu daday." Intaa kasoo waada Ka kaalay. Taasi markay soo dhammaatay ayaama kadib, waxay bilaabantay xafladdii ay timeyga ka hor. Xafladdii ay timeygana waan soogu nimi. Waxay ta waan xidhayaa magaalada joogaa, waan xidhayaa intii inankayga wuxuu 9 laag baan xidhayaa. Ayaami meygay odhanaysa 17-kii baan imi, 18-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii. Intaa inay 3 casho 4 casho ahayd ma caddayn karo. Dhowr jeer baa niman askar aan saaxiibanahay ii yimaadeen, igu dhaniyo Qadan maxay kugu raadinaysaa, ay kaa doonaysaa? Waa ka imi ka soo waa tacadiyo badan, ceebo badan, xumaamo badan ayaa layga faafiyey. Meesha istaagtay bay ii gelisay. Dhalinyaro badan oo media isticmaasho Hargeysa joogta oo caana oo famous ah oo rag waaweyna oo garab way ku siiyeen. Nin weyn oo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo, YouTube-ka ku jira, account street xitaa way igu dhuftay. Kay Qadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wuxuu igu dhuftay. Waliba ay tiimaygii muuqaalaan soo dhigay kamid igu dhuftay. Soo maad garanin. Intaa kadib waxaa dhacday oo waxaasoo dhan laygu dhuftay, oo waxaasoo dhan laygaga daba yimi, oo waxaasoo dhan laygu sheegay, oo xumaano badan la ii geliyey. Ilaahay haddaan wax dulminayo, Ilaahoo waad i aragtaa, Ilaah waad i aragtaa, waad iga sarraysaa, adaa iga awood weyne. Haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu yaa caawa iisoo dhixin. Ilaahu haddii la i dulminayo caawa u dhixin. Ilaahu haddii la dulmiyayana, Ilaahu yaani caawa u dhixin. Ilaahu haddaan wax dulmiyayana yaani caawa iisoo dhixin. Waxaa weeye intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool, waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay. Wiilkaasaa ii yimi, wuxuu igu iri oqaago gurigan intaasoo jeerna wuu ii keenay xanta guriga. Anigu waxba uma sheego, laakiin asagu wax wuu ii sheegaa. Saasaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa. Riboodkii Qadan ay diraysa faraha badnaa darteed baa ciwaankeeda waxaa looga saaray akoon waarin. Haddaan hal mar ama anigu waxaa dee afkuma odhan kara ingishta ama aan damci lahaa inaan hawada ka saaro ama aan bahaleeyo, habeen kumay sii jirteen. Laakiin xumaan maan geysan, dhibaatana maan geysan, waayo inay berri ka maalin imanayaan baan ogaa. Waan aamusay. Ciwaankaygii baa haddana lagu soo celiyey, saas hawada lagaga saaray ciwaankaygii. Tabtaas ayuu hadda ku maqan yahay oo ku tegay kuna soo laabanaynin. 700,000 baan sii gelay, laakiin alxamdulilah dadkii falogeliyna waa joogaan, dadkii wejigaygiina waan leeyahay, wax dhibaataa uma qabo. Waxa weeye intaa marka laga yimaado ee laga soo waado, waxay bilowday Qadan, maadaama ay wax kale wax igaga qaadi weyday, inay dagaal ii adeegsato. Waxay la soo hadashay Xamse Ciro. Aan idiin guda galaa sheekada ohdeedii. Waxay ii wakiilatay Xamse Ciro. Waxaa ku tahay Xamse Ciro guriga markaan joogaan maalintii kulahaa sidaa iyo sidaa idinkoo badan, adiga qooqaaga la hadlee ku yidhi Qadan Qaran baa gurigeeda kaa xamanayso, kaa cayaysay. Waxaan ku uri Qadan, Xamsa ii yimi, waxaan ku uri Qadan ii garaac. Oo ii garaacay, way qaban weyday. Yes, ciwaankaygeeda hawada iyaga hawada ka saaray, ka wakiilaha ka dambeeya uu maqan yahay. Ilaahay baa leh. Ma lahayn wax gaalo ahaa, gaalo lahayd, shirkad buu ahaa. Social media dambaba ma soo fadhiisanayo. Social media dambaba caawa baa isleeyahay kugu dambaysa social media, wallahi bilaahi talaahi. Intaa kasoo waad, Xamse Ciraan la hadlay. Xamse Ciro baan kuri nin inaadan anigu Qadan waxba kama tirsanayo, inaadan waxba uma hayo. Habeen Qadan meel umaan soo fadhiisana ma soo cayo. Walaal, xumaan bay iga raadinaysaa. Qadan anigu hooyaan ka uriyaa. Qadan kelmadan hooy ahayn ma dhaho anugu. Qadan adduunkaan ugu jecelahay anugu. Haddaan kusubeer ilaa hadda xumaan aanu hayaa ma jirto. Qadan sinxi baan wax kula cunay. Qadan hooya baan idhi. Qadan afkaan hooya ku odhi dhilo ku odhan maayo, haddana ku odhan maayo, hadhowna ku odhan maayo. Qadan afkaan hooya macaan ku idhi dhilo ku odhan maayo. Qadan afkii aan caruurteeda ku idhi walaalo dhilooyin iyo qanisin ku sheegi maayo. Qadan sinxigaan wax ku cunay gurigeeda kaga cunay ma ilaa waayo. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay aniga ay media iga dhigto qof GB. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay ay magaalada ii geliso Qooqaagu waa ragga laga daba kaco. Inama yaroo media jooga, Hargeysa jooga, xitaa ay wakiilato oo TikTok isticmaalo, soo hadla oo ay soo caayo. Haddaan wax isku hubo ama aan wax tirsanayo ama aan wax qabo ama aan ahay qof maanta wax laga hayo, media ma soo fadhiisteen. Waan bahdilaan lahaa. Qofka wax laga hayo waxa lagu yaqaan inuu bahdilaado. Waan ka soo waaday qadarnimadaasi soo wakiilatay. Waxaan kuri waxba uma hayo. Inankeedii bay ila soo hadlay, isoo caayay. Qoqaagu noolaan maysid bay igu, waan ku dilaya. Inan Hadiya la dhahaan cod bu duubay. Waxaan kuri, "Hadiyaay, salaamu calaykum." Calaykum salaam. Walaalo qurux badane, cod baan u duubay. Taleefonka waa ismaqli weynay. Codka isaga oo dhammaystiran waa hayaa, kay taleefonkaygan buu ku jiraa, waan hayaa. Waxaan ku uri, "Hadiyaay walaalo, waxaad samaysaa," cod baan u duubay, "Qadan Qaran ubadkeeda iyo maalkeeda iyo moodkeeda khaati baan ka taaganahay. Walaalo, ma isugi kartaan intaan codka soo forward garaysanaya, halkaa ku forward garaysanayo? Ha ama maya isoo qora. Ha, intaan codka ku forward garaysanaya ma isugaysaa?" Waayahay, inantii Hadiya codka baanu duubay, waa idin dhegeysiinayaa. Codkaan idinka sheekeyn maayo, codkan baanu duubay, si wacan u dhegeysta.
Walaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu kula hadlayaa Qoqaay Farqasugeen. Aad baan ku salaamaya walaalo. Walaalo quruxay, anaga iyo Qadan meeqaamkiisa qadkiisa.
Sugan samacadda ku xidhiidhiya.
Waxa weeye ubadkeedana walaalo adduunka lagu jeclaa waxaan ku walaalayaa.
Way istamsay samacadda kama ka daariyaysa.
Walaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu kula hadlayaa Qoqaay Farqasugeen. Aad baan ku salaamaya walaalo. Walaalo quruxay, anaga iyo Qadan meeqaamkiisa qadkiisa sharaftaan sugnay walaal waad ogey. Waxa weeye ubadkeedana walaalo adduunka lagu jeclaa waa carruur walaalo.
Soo ma maqlaysaa?
Daarood iyo kuwa isaaqoona midnaba ma ima kala socna. Walaalay macaani, khaatib almashruuc baan ka taaganahay habeen iyo maalin. Waxa gurigooda kelmadda laga dhaho marka beriisa noqda ee laygu soo qaado, walaalay macaani, waa lay keenaa. Cid iyada ka fogna maaha, iyada ka fogna maaha, waa cid u dhow. Run iyo beenba walaalay waa la iga keenaa. Wax idhibaayo aniga i gubaaya maaha, laakiin waa wax berritoole xumaan noqonaya oo xumaan isu bedelaya. Walaalay, balaaya dabal qabta maray gacmada qabtay leedahay. Walaalay, maanta halkaa ka baxaya Muqdisho aan qabanay, waa aniga adiga kula tashanaya. Qoraalladeena iyo codadkeena waa ina dhex yaallaan. Aan kulahaa walaala qurax ee hooyo waan ka baqayaa. Marka hore Puntland ii diiday, haddayna ii diidaan ka baqayaa Muqdishe. Walaalay, ila barya hooyo iskula kayduub. Walaalay, maalinkii hore inta Maxamed kala tashatay Puntland waa kiisa igu jira ee yiri Maxamed Puntland buu qabanaya iyo waa kaliyo isku kaadhajilay adugu ma garanaysa. Walaalay, intaa marka laga soo waaday lasoo dhaafo, walaalay, daba la qabta male daama la qabtay leedahay. Walaalay, Qadan samxad baan hayaa, meeqaan baan hayaa, sharaf baan hayaa. Shalay markaan kulahaa hooyo afkayga iyo uurkayga way iswaafaqsanayeen. Iyada uurkeeda iyo afkeedu haddii aysan iswaafaqsaneen, Allahu yaclam. Laakiin anigu hooyo baan miidiyana ka idhi, banaankana ka idhi, agteedana ka idhi, horteedana ka idhi, dabadeedana ka idhi. Haddana waan jeclay, haddeerna waan jeclay, haddana waan jeclaanaya. Xumaan uma hayo, ma garatay?
Meelo badan aan isagu nimi ay tiimaygii kamid ahay, Fatuushtii soo dhaweynaya kamid ahay, inaantii kale kamid ahay, maxay magaceedii, xaflad aroos aan isagu nimi habeen dhaweytaan isagu nimi. Dee intaba dad iyaga iyo noorgareeyo ila hadli waayaana bulsho iyo dad dhexdood gaaro. Waxaasi hadda la hadasho ama dee qac lagaa yeersiiyaa ama wax la duubaa ama dadku duubaan ama dadku ogaadaan. Adug dan baan ka idho waxaan siiyun ay tiimaygii marka la weydiiyo xitaa waxaa lahaa muuqaalada inaan ka duuban. Maxamed baa muuqaalada aan duubay aqooninoo, aniga muuqaalada duubay aqaano, waan ka dhacaya in anigu isduubaan doonaya. Caawa ba iga dama duubi karaya, dad iyo askari xama duubi karaya, waan ka dhacaya, ma garataa? Marka walaalay, almuhiim, halkaa maalintaan ka baxay caydii la iga lahaa iyo xumaantii la iga lahaa iyo wixii la iga lahaa, walaalay, mid la igama mid la ilama hadhin. Sharaftayda raganimo marka wax kale laga yimaado hayay, sharaftayda raganimo intaasaa loo qabtay ayaa lagu hor calaaliyey. Shan nin oo gagaboobay baa fadhiyey. Waxa fadhiyey Qaasim nin la dhaho, waxa fadhiyey Cadnaan Dhagax Kariye, waxa fadhiyey Xamse Cero, waxa fadhiyey ninka la yidhaahdo, Allah ana caqliga waayeen, inankeeda, waxa fadhiyey Xusaare, waxa fadhiday iyada, waxa fadhiyey qadan, waxa fadhiday Xanaan. Xanaan tii lahayd bay ahayd intay soo baday qoqaaga mobilkiisa. Waxaan ku arkay rag isbuulaya oo WhatsAppka loogu soo diray oo meesha ay ka sheegaysa iyada og oo aakhire meeshay ka helaysa iyada karan soo mad garanay. Maxamedna kii ilahaa buu ahaa muuqaaladii qoqaaga anahayo iskurishido kol video masagaan kula hadlaya, ma Mubaarak baan kula hadlaya? Mubaarak waa daba taagan yahay, saa ay dabadeedu taagan yahay bay iskrishido laga qaad qaaday uu leeyahay muuqaalanka hayo dadka tustusayo. Anigoo ninoo ragaa baa laleeyahay nimanbaa ay iswaxeeyaan, samad garanay. Habeen iyo maalintoona midna uma caayin, habeen iyo maalin midna laygama geen, xumaana laygama geen. Ayagiibaa sidaa ii caayaya, ii tirinaya, imaagaya, ihandaagaya, ma garanaysaa? Intaa marka laga yimaado, hadiye walaalo, ammaan baan siinaya, ammaankaan ugu dadaalaya, haddeertana waan ugu dadaalay, hadhowtana waan ugu dadaalay. Intaasaan kula hadlayey, intaasaan soo wada hadlaynay. Habeen kuma odhan Qadan bay soo cayday, habeen kuma odhan Maxamed bay soo cayday. Waxaan ku lahaa, Maxamed ka warran, ma la soo daayey, arrinkoodii ka warran? Saasaan kuu daba socday, saasaan kuula hadlayey. Inta iyaga ka xidhiirinaya adaa ka xidhiirinaya. Meel kastana aniga barfidmo mooyaane, meel iyo haniyar mooyaane, meel kasta inta kale way wada carfan, way wada balan karaya. Waxaa ugu dambeeyey maalinkii ciwaankaygu baxayo statuskiisa Mubaarak qofkii kusoo xasuumay Mubaarak, qofka guriga ugu dhow aan ugu jeclaa isagii Haniya. Haniya wax dhibaatay xumaana kama arag, wana kama arag, somaad garanay. Mubaarak wuxuu kii statuskiisa soo dhigayay iyo statusyadiisa Snapka, website-ka soo dhigayay, bye bye kan wuu ku daayay ciwaankayga.
Waa codan inan u diray oo Wakiishaday.
ee igu wiirsanayay. Ridwi maalinkii ay igu salaamtay airportka guriga ay tagtay, Maxamed wuxuu ku cunay, uu ku calaashtay, uu kula dagaalamay sidaas inanka yara qoqaaga u salaamay.
Codkani. Aan kuri sii forward gara.
Markaa tima doon weeye. Halkaa inta lasoo orday inankii Xamse Ciro lala soo hadlay xalay. Waxaa lagu Xamse Ciro, wixii maalinkii qoqaaga halka ay ku xamanaynay ayaad u sheegtay, sababtaad ugu sheegtay maxaa la yidhaahdaa? Xamse Ciro oo aan waxna ii sheegin, ilana iman, aanan bada isku dartay, lakum diinukum waliya diin aanu kala nahay, ayaa halkaa igu yimi. Wuxuu guri qoqaagu goortan warka ku keenay, qoortan Qadan kula xantay, qoortan Qadan kula caayay, sheeg deeg ma tiriyo bartay dhigo. Qadan baalaa kasoo rirtay, waana baalaa iga rir, anna baalahan ka rirto, ii garaac baan kula Qadan, ma garata? Halkaa iga garaac oo ii sheeg wax alaala waxay ku dhaheen, ma garatay? Walaalay, bilaarkaa shalay wax ku cunay ee aan bariiska ku cunay, baastada ku cunay, laxooxda ku cunay, suqaarka ku cunay, rooska ku cunay, ee aan guriga Qadanka ku cunay, walaalay, inta caliya caliye kuma tagi maayo, candhufna ku tufi maayo. Waa qodobka koowaad. Walaalay Qadan hooye, shalay tada aan idhi ee afkaygii uurkaygu wuu iswaafaqsana, maanta wuu iswaafaqsan yahay. Haddii isaga kaa sheekeen maayo ee ma ku odhanaayo dhilana ku odhan maayo, qaxabana ku odhan maayo, kuna caayi maayo. Haddii xitaa ayo caydo, mana xanto, mana caayo, ma garatay? Saacadda aan xasuustana, Ilaahow cimriga u raajiya, cimri dheer sii baan dhahay. Abaalka ii gashayna waa u oga oo midaan cidlo ku daadiyey maaha, ma garatay? Intaa marka laga yimaado, carruurtii shalay Daarood iyo Isaaq balahay ee ay Qadan dhashay ee aan walaalada nahay, afkan walaal ku lahaa ku caayi maayo, garacna ku odhan maayo, xaaraanna ku odhan maayo. Adduunkan ugu jecelahay, ammaan bay iga helayaan, ammaan buuran aan ka helo. Walaalay hadiyay, qiyaamaha kumaan saamixin oo qiyaamaha kumaan cafin oo qiyaamaha kumaan cafin haddaanad codkaygaa dhegaysiinin oo aanad hor taagin Qadan iyo iyagoo wada jooga cubadkeeda. Qiyaamaha kumaan cafin hadiyay haddaad dhegaysiin weydo. Adduunkaan ugu jecelahay, waa walaaladay, waa hooyaday, afkayga iyo uurkaygu wuu isu waafaqsan yahay, Ilaahayna wuu i arkaa abaalka ii galana waan ogahay. Xumaani horena idinka tirsan maayo, xumaan dambana idinka tirsan maayo, mid soo socotana idinka tirsan maayo. Ammaankaan idinku dadaalayaa. Galbeed haddaa u tukataan, bari baanu tukanayaa. Waqooyi haddaa u tukataan, hawd baanu tukanayaa. Ammaanka iigu dadaala. Lakum diinakum waliya diin. Ammaanka iigu dadaala. Ina yaroo laysla xanto, ina yaroo laysla xanto, sharaftayda raganimo u dulqaadan kari maayo. Dhar wiil dhalinyaro aabaanahay, berri haddaan dulqaato, maanta dulqaato, saa damba dulqaadan kari maayo. Balaayo dabal qabta ma lehee, daama la qabtay leedahay walaalo, ma garatay? Haddaan maanta dulqaato, berri dulqaato, cay iyo xumaan baa imanaysa, samad garanay. Anna waxaan iyaga ku caayo, dad kalunbaa berri ku caayayo, cadowgooda iyo nacabkooda. 150,000 oo cadow oo nacab oo aan ka fogeyn oo docdooda jiifa ayay leeyihiin, docdooda jooga.
Ma garanaysaa? Oo kuwa annaga wararka noo keenayaaba kamid yihiin, ma garatay? Kuwaas ayagana berito ku caayo intaan ku caayo, anigana kuwa cadowgayga ah ee ayaguba ila xamarayaan ararahaygana ka buuxa ayuunba berri ana igu caayo. Waxay i dhahaan sharaftayda iyo meeqaamkayga muuqaalana igama hayaan, cododna igama hayaan, anoo wax fuulaya, anoo wax kala samaynaya toona igama hayaan, anna waxba kama hayo. Ammaanka ha igu dadaalaan. Lakum diinukum waliya diin. Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam. Waan iska weynaysa maa waddaasay kala maraya, magaaladaydaasay ka xamaalanaya, magaaladaydaasay maraya, magaaladaydaasay mushaafinaya. Waxba ku darsan maayo, lug ku darsan maayo, shaqo ku darsan maayo. Madalaha isugu nimaadna waa isku ammaan gelinaya, ammaan way iga helayaan, ammaan buranaya. Lakum diinukum hadiyaay weliyo diin walaalo qiyaamana kuwa.
Waayahay, codkaa hadiye markaan u diray, please oohintan joojiya, live waa laga xidhay haddii kale. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye intaa markaan ka imaado aan ka soo waado Qadan waxay tahay Qooqaagu wax walba waa ogyahay, hayaa xogaheennana waa hayaa. Qooqaaga barta uu joogo ha loogu tago oo ha la dilo. Qooqaagu halka uu joogo inantaa u tagtay hadiya codadkay u dirtay. Inankaan iskalabay soo garaacay ee isdilay, anagu gamcay soola tagnay. Wuxuu guri halkaad joogtaa? Suuqaan joogaa baan kudhi walaal, waan kuu imanayaa. Haye. Cabaar kadib bii soo garaacay, halkaad joogtaa? Meherad laga cuntay ayaan kudhi, waan joogaa walaal, igu kaalay. Haye, waxba ma dhaadani, anigu waan kugu imanaya walaal. Waayahay, kaalay. In yar kabacdi baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, waan wuu iga qaban waayey. Cod bii soo diray, wuxuu igu yiri inaad arqooqaagow Maxamed baa kuu baahan ee taleefonka ka qabo. Maxamed websaytyadeeda u hayaa baan ku uri, websaytyadoo dhan hay intuu balaagta iga qaado hay soo wac walaal. Haye, ilama soo hadlin. Inanta hadiyaa guriga loogu tegay. Hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay, dhowr jeer markaan wacay, hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay ayaan ku idhi, ayay igu tiri hadiye, ayaa hadiye markii dambe igu soo celisay, speakerkay dalacday, cod bay duubanayaan, way hayaan. Waxay tidhi Qooqaago walaalo, inamadaas wixii aad noo soo gudbisay Qadan waan gaarsiiyey. Waa isku wada kaceen iyadii carruurteedii. Yaa sheegay? Yaa keenay? Yaa inaga qaaday? Taa yaa yidhi? Taa yaa yidhi? Wuxuu yidhi walaal, waad idaawanaysaa wiilkii aan isdilay ee dagaalku naga dhexeeyey, waad idaawanaysaa, kolkaad isoo gelinaysa walaalgada magacaaga ma jecli inaan sheego. Salaamullahi. Waxay tidhi inankaa Maxamed qanci, way dul fadhiyaan. Waxaan ku dul fadhiyaan Maxamed iyo inankii kale aan isdilay. Haa, waa ninkaan isdilay, markaas maanaan dilin, dagaalma dhicin. Wuxuu yihi walaal, waxaan isiniyo ragga ilmaadeerka ee guriga wada jooga, labada nin ee ilmaadeerka ah, labada nin ee ilmaadeerka ah ha bahalaynin, ha isku dirin. Ilmaadereero baan kuri, waan idin cafiyo, cafis baad iga tihin, waxna idiin sheegi maaye, ammaanka igu dadaala. Wuxuu ihi sheeg. Waxaan kuri waa speakerka u dalacadiye, mobilka qaba iga aamusaan. Waayahay, waan aamusay. Speakerka lay dalacay. Thank you walaal, aad baa mahadsan tahay. Taleefonka lay dalacay speakerka. Markii lay dalacay speakerka baa waxaan ku idhi walaalo, waxaan ku idhi walaalo, cidda idinku tidhi, idinka idinku tidhi Qooqaaga muuqaala idinka hayo bannaanka la jooga wa ayo? Waa inankan Xusaari baa la dhahdaa inanka, waa inankan, waa nimada hadda Addis Ababa qabtay, tiimka Addis Ababa qabtay weeye. Wuxuu idhi waxa weeye inankaa weeye. Oo muxuu idinku yidhi? Qooqaagu muuqaalo idinka hayaa, Qooqaagu furyooyidi ka hayaa, Qooqaagu idinka waxaa sameynayo hayaa, Qooqaagu hooyadiinbu wax ka hayaa, Qooqaagu walaaladiinbu wax ka hayaa. Waka misagaa idinku yidhi? Haa, anigana inuu akoon waarinti saaran yahay iyo gurigiina wixii kasoo baxayay oo dhan isaga igu yidhi. Yaa nagu yidhi? Yaa kugu yidhi Qooqaago mindida dhulka taallaa? Waayo mindida dhulka taalla gurigiina wixii iga soo gudbisa waa isaga. Cabaar baa la yara murmay. Waxaa la yidhi haddaba inankii Maxamed maadaama aniga ila dagaalami karaynin oo aniga iska ka celin karaynin, waxaa la weynaad Xusaari oo la dagaalantaado. Sidaas markay dhacday anigu waan iskaga imi gurigaygi baan kasoo baxay 12-ka ama 6 saac habeenimo. Meherad yar oo barta aan isku dilaya baan imi, wiilal baa Burco ka yimi, bas baa taagnaa, dhalinyartaan ugu imi, waan la yara qaraaxaystay, gaadhigaas ka soo galay, cabaar baan shaah iska cabay, sharaab baan cabay. Inaan aan saaxiib nahay oo inamada Burco ka yimi baa igu yidhi saaxiib, dagaal baa lagugu soo wadaa. Maxaad aragtay saaxiib? Wiilaan saaxiib nahay baa ii soo sheegay dagaal baa lagugu soo wadaa, meesha iskaga tag. Qadan gurigeeda joogta waxay tii Qooqaaga wejiga aashita kaga shuba. Markhaatimadoon bay ahayd. Qooqaaga wejiga kadib waa markii nabarkaa laygu dhiftay.
So haddaan filterka ka qaado ama aan soo dhaweeyo lifeka, laga yaaba in la xidho. Waxay tii qoqaaga aashita wejiga laga shubo, qoqaaga hala dilo. Shan inan bay ahaayeen. Muuqaalka qof aan daawan ma jiro. Haddaan Snapkayga markaan ka baxo livekan, Snapkayga idiin soo dhigaya muuqaalku isagoo dhammaystiran. Waayahay, iyo wixii codaan haya halkan waan ka daaraya, haddaan daaraya. Wuxuu yidhi waa tan sugaan codadka idiin daara qaadanay.
Gabadh iyo nin baynu kala maxaad iga doonay aniga? Iga hooya iga caaya inaad igu meeraysan baa leeyahay. Ninka ilaag markaa, ninka ilaag lambarkaygaad siinaysaa, ninka ilaag asaga isoo doonanaya. Anigu hooyaa tahay, kuma caayayo, kuma habaarayo, ammaanka igu dhawaad. Okay, waxaa ku gamaadaa soo maaha qadanay, waxaa ku gamaadaa hooya soo maaha inaan qof adiga inankaaga Maxamed salo yaan isiraynaa. Carruurta waa yaqaana, waa keen Cabdillaahi Yaram soo Mubaarak Yare. Qofka adii waday iyo dagaalka adii waday iyo meesha adii wadayna waa inaan ogaadaa, waa muhiime. Qofka adii waday hebel baan ku wadaa, qooqaaga oo hebelkaan iska celiga. Ma intaad Mubaarak ka booday oo Maxamed ka booday baad Mubaarak Marwaan ii soo kaxaysaa? Hooyo, raalli ahow, mar haddaad kii ugu weynaa ii wada, raalli ahow. Cidna ugu yeedhma, xiniyahayga ku kalsoonayo, xiniyahaas ay siiyey in Marwaan lay soo kaxayso. Kula gorgortoma meel ku sheegi maa. Hooyo, waa ku salaamaya, thank you.
Codka isagoo dhamaystira ma maqlayseen? Waa markay inamada ii ballamisay. So isagoo dhamaystira maydaan maqlaynin? Waa markay inamada ii ballamisay. Waayahay, codkan Ilaahay baan dambi dhaaf ka weydiisanaynaa. Codkan Ilaahay baan dhammaanteen dambi dhaaf ka wada weydiisanaynaa. Wax dembiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan.
Maxaad igu cuntay hooyo? Kala xishoonna qadane hooyo. Qadane hooyo aan
Soo maqli maysaan? Hooyadaa nabigeedii, subxaan Allah. Sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda. Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyn oo hooyo iyo abaaday afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa qadanay hooyo. Sidaan u idhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadayo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaagay, la-aan loogu handaagay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo garab ka waayey. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin
Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jidhkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali gelinaya. Oo aan maanta booska igu bannaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray. Inaanan wax hooya haysanin, in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda lay amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii kaxaystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan ahay inan yar wax xayeysiin kari waayey. Anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaadhin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan, anigoo social mediaga ka shaqaysta, ama aan live ay ka soo gasho wax, ama ay ka soo gasho xayeysiin, aan loo amaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey. Bas bas, wax nolola ama wax caaya ah ama wax rajaa, qofkii ugu dhowaan hooya lahaaba saa ii galay. Qofkii ugu dhow iigu dhawaayaan se nolosheeda u ogaaba saa ii galay. Qadan maantaan imanaya waxaan ku uri, Qadani, waxaad iga bannaan baan ku uri boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa baan ku uri booska hooyo. Waxaan ku uri waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa baan ku uri booskii waalid. Waxaan ku uri intaasoo boos baa igu bannaan. Waxaan ku uri intaasoo boos ceesh baan wada cunnay. Qadan caayi maayo, caddaynteedii waxay igu samaysay baan keenay. Waxaan ahay waan ciishooday maanta qura, ma ciishoonin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qariya ma jirto. Wax allaale waxaa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Waxaan ku yaal adduun. Hadday dowladu jirto, hadday Somaliland diin iyo awqaaf ka jirto, Qadan diinteedii Ilaahay ga miisanaysaa, Qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, Qadan maanta xaqayga waan ka helaya. Maal kama rabo, mood kama rabo, dunyo kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowladiyo diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda Snapkaan idiin soo dhigaya. Muuqaalka cod baan idinka daaray, Snapka, Snap baan idiin soo dhigayaa. Haddii ay jirto diin iyo awqaaf, haddii ay jirto dowladii, Qadan gacan baa laygaga qabanayaa.
Ilaahay waad aragtaa. Ilaahu haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu haddaan qof been ka samaynayo, Ilaahu haddaan qof Photoshop ka samaynayo, Ilaahu caama iga dhig. Ilaahayo waa lay dulmiyey. Ilaahu dulmi baa la ii geystay. Ilaahu rasuulkaaga lama dhaafin. Ilaahu adiga laguma dhaafin. Ilaahu aniga layma dhaafin. Ilaahu waa la ii dulmiyey. Ilaahu dulmi badan baa la ii geystay. Ilaahu dulmi baan tabanayaa. Ilaahu adaa hooyadayga oofsaday. Ilaahu adaa hooyadayga qaaday. Ilaahu booskii hooyaday cadow baa iga soo galay. Ilaahu qadartaadan ku samrayaa. Ilaahu qadartaadan ku joogaa. Ilaahu qadartaadan haystaa. Ilaahu cid ma dulmiyayo. Ilaahu anigaa lay dulmiyey. Ilaahu dulmigayga ka soo saar. Ilaahu dulmigayga ka soo saar, adigaa weyna waaxidahay. Ilaahu rajay baanahay. Ilaahu hooyo ma haysto. Ilaahu ma shaqaysto. Ilaahu adaan ku hoos joogaa. Ilaahu cid ma baryo. Ilaahu waxba ma tuugsado. Ilaahu live intaan soo fadhiistay weli caawiya ma odhan. Live intaan soo fadhiistay ma odhan kiin baan ciyaaraya. Ilaahu waad i aragtaa. Ilaahu adaa noloshayda og. Ilaahu waxa ii qarsoon adigaa og. Ilaahu waxaan xirinaya adigaa og. Ilaahu waxaan qarinaya adigaa og. Ilaahu adigaa iga sarreeya. Ilaahu dulmi baa la ii geysanaya. Ilaahu nabigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlad ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay, xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, Qadan way iga siinaysaa. Ayadaan uga soo baxay, amni daraan uga soo baxay. Waxaan qofaan been ka sheegaya ma jirto. Wax kastoo caddayna halkaasaan idiin soo dhigay. Soomaaliya bal waad aragtaan, maanaa dulmi geystay mase Soomaaliya dulmi baa la ii geystay? Aniga ciwaankaygaa ku maqan, sharaftaydaa ku maqan, anigaa ku maqan, noloshaydaa ku maqan. Garow waan hooyaday aabbaha ilaahay baa caawo dhex jiifaa. Garow waan hotel ka deganahay. Allina hooyadayga dabageeda weyna waacidahay. Nolosha waan ku xishooday, nolosha waan ku baaba'ay. Waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn. Waxaan soo dhigay waxaan asturayaa ka weyn. Waxaan xeerinayaa ka weyn. Bariiskaan la cunay baan xeerinayaa. Adduunya noocyo badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen intaan usoo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu soo baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya Qadan iyaan jabi lahay? Allooyo, alla meelaa jirtaa fogaa. Allooyo, meelaa jirtaa fogaa. Haddaan maanta garab haysto, haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan dunyo haysto, miyay yaa jabi lahayd Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komentiyadeeda marka la yidhi inaan rajada maxaad Qadanay maagay inankaana rajada maxaad tiri.
Waxay ti waa la wasaya. Kubateedeeday bixinaysa. Waxay ti Qadan inankaada rajada maxaa ku gey? Qadan waa la wasayaa, waa la wasayaa way ti inanka yar. Anigu ku odhan maayo waa lagu wasaya. Anigu ku odhan maayo dhilaa tahay. Anigu ku odhan maayo qof xun baa tahay. Anigu ku hanjabi maayo. Anigu ku handaagi maayo. Anigu ciidan ku kaxaysan maayo. Anigu hooyo ku kaxaysan maayo. Anigu hooyo waan ku raali gelinayaa. Anigu hooyo waan ku raali gelinayaa. Anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Xaggayga haddaan kaa cafiyo, hooyo, Ilaahay baan ku cafinaynin. Qadanay, haddaan ku cafiyo, Qadanay, wax badan baan kugu dulqaatay. Qadanay, wax badan baan kugu aamusay. Qadanay, wax badan baa miidiya ka laalaabtay. Anigu beriiskaa kula cunay ma ilaawayo. Anigu hooyadaada tiri ma ilaawayo. Ama urkaaga ama afkaagu iyo iswaafaqsanaan. Anigu saxankan wax kugula cunay ma ilaawayo. Ubadkan walaal caayi maayo. Anigu idin doorin maayo. Anigu idin fogeyn maayo. Anigu meel fog idin geyn maayo. Anigu idin doorin maayo. Anigu meel shishe idin geyn maayo. Aniga cadowgiima tiidi. Aniga cadowgiinaad iga dhigateen. Aniga meel xun baad i geyseen. Aniga sabcadar igu samayseen. Aniga falal xun baad igula kacdeen. Aniga nafta iga saaraa damacdeen. Ilaahay baan idin dhiibay. Ilaahay baan idinkaga tegey. Soomaali way arkaysaa. Ilaahay baan idinku xawilay. Anigu idin doorin maayo. Anigu dagaal idinku qaadi maayo. Hargeysa waan idinka soo baxay. Somaliland waan idinka imi. Waan idinka soo haajiray. Wataasa qaata. Miidiya caawa igu dambaysa. Miidiya dambe soo geli maayo. Miidiya dambe soo fadhiisan maayo. Wejigayga dambe arki maysaan. Wejigayga dambe ku dagaalami maysaan. Wejigayga dambe isku cuni maysaan. Intaad doonaysa waa inaan ooyaya inaan miidiya soo fadhiisto. Intaad doonaysa waa inaan miidiya idinka fadhiisto. Intaad doonaysa waa inaan xumaan idinka sheego. Cafis baad iga tihiin. Xagga Ilaahay cafis kama tihidin. Ilaahay baa idin arkaya. Ilaahay baa idin haysta. Hargeysaan idinka soo baxay. Garow waan ku suganahay. Garow waan joogaa. Waan idin ammaan geliyey. Intaa ay ammaan siiya. Hablaha ilmo beertan baa soo dhaweeyey. Qadan way soo garaacday. Waxaa ku sideed qooqaaga u soo dhaweysaa. Rooda beertan ba intay soo garaacday ku tidhi sideed qooqaaga u soo dhaweysaa. Sideed qooqaaga magaalada ugu shidaa. Sideed qooqaaga magaalada ugu kala xidhaa. Meeshaan tago cadow bay igu samaynaysaa. Meeshaan tago ummadda igu kicinaysaa. Meeshaan tago muslimka igu diraysaa. Qaati baan ka taaganahay. Ilaah waad aragtaa iga soo qabo. Ilaah waad aragtaa iga soo qabo. Ilaah dulmiyo taacad baa lagu wadaa iga soo qabo. Ilma beertan way soo garaacday. Waxay ku tidhi qooqaaga sidaad u soo dhaweysaan, sidaad ugu shidaan Garoowe. Annaga muxuu noo geystay baa ku dhahay inanka miskiinka walaalkay halkaan ugu yimid rajada. Ma soo dhaweyn karaysaan haddaanan dad u dalbanin, haddaanan magaalada ka saarin, haddaanan muuqaala layga keenin, haddaanan adduunka ka saarin, haddaanan adduunyada ka baalaynin. Allahoyoy, allahoyoy. Bas way isku dhammaatay. Midiya ku fadhiisanayo, erey xun kuma odhanayo, qabiilku ku caayi maayo, qabiilku ku maagi maayo, kuma dulminaayo. Waxaan kugu samaynayaa ma jirto. Qaado dulmada, dulmigayga Ilaahay wuu kaa soo saaraya. Waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey, waxaan ku fadhiyey dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka xigsanaya hooyaday, waxaan ka urinayay dumarnimo.
Waxaan ka urinayay hooyanimo. Bas dhabtoodii waa laygala baxay, dhabtoodii waa layga qaatay, waa laygala baxay bas. Waxaan ku fadhiyay dhabta hablaha Soomaaliyeed, waxaan ku fadhiyay dhabta hablaha Soomaaliyeed. Waxaan lahaa hooyo, waxaad ii tihiin hooyo, waxaad ii tihiin hooyo. Bas dhabtoodii waa laygala baxay, dhabtoodii waan ka baxay, waa laygu hor cunay, laygu hor calaashtay. Weli hablaha Soomaaliyeed layguma hor cuneen, layguma hor dileen, layguma hor qaateen, si laakiin iyaga waa laygu hor cunay. Bas Ilaahay cidaan inaan u cabanaya ma jirto. Ilaahay cidaan inaan u cabanaya ma jirto. Ilaahay cidaan inaan ashkata sheeganaya ma jirto. Ilaahay cidaan inaan dulmigayga ogeyn ma jirto. Ilaahay cidaan inaan wax ii qaban kartaa ma jirto. Cid walba Ilaahay baan ku xawilay, cid walba Ilaahay baan u dhiibay. Qadan iyo ubadkeeda waa inaan hooyadii horboodayso. Muxuu power u yeelan waayey? Power wuu yeelanayaa. Inaan hooyadii kasoo horeyso laabta u garaacanayso, power wuu yeelanayaa, awood wuu yeelanayaa, wuu talinayaa, magaaladuu keligii boodayaa. Inaan hooyadii horboodayso, inaan hooyadii dhinac soconayso, inaan hooyadii leeda hooyo oo cuno dagaalan, inaan hooyadii hubkiiyo saanada u dhiibayso, inaan hooyadii dagaalka gelinayso, iyo inaan hooyo haysan, meel lagaga socdo aan ogeyn, meeluu ka socdo aan ogeyn, meeluu ogeyn, meeluu maqan aan ogeyn ayaa wada loolamaya. Waayo.
Haye, anaga nixna maanta dhan baa ooyeyna cadsan.
Anaga kuu joogna maxaa?
Caadi iska dhigtaa hamar, caadi dadka si wanaagsan ula hadal oo inta dhan iska dadka caadi wax ugu sheeg. Istaji.
Hadalkan guur.
Fiiday nafs qaado. Okay. Wax walba caadi noqonayaan, okay? Dadkaaga waa ku jeegan, wax walba oo baahan waa la baahsiinayaa. Adii isdeji. Intaan badan kuu fiicnaa, ma fahantay?
Wax walba way caadiyoobeen, laakiin hooyadii ma caadiyoobayso.
Aboo macaan.
Aamus, Allah u naxariisto hooyadaa, waa hooyo Soomaaliyeed een.
Xascigo isaguna ooyaya.
Aamus, maqaagaa weer.
Qof meel kasta cadow kugu sameynaya, meel kasta adigo bacdo kugu sameynaya, meel kasta joogto kugu sameynaya, bari baad ka dhigaysaa.
Waxaas saracsiin fahmino raata adkaysta macaan, waxaas waa laga gudbaa. Aamus saaxiib.
Ragnimada qudheedu marbay ku ciilaysaa markaad garab haysanin, markaad gaashaan haysanin, markaad cid haysanin.
Anaa garabkaaga habranaga dhan baa garabkaaga.
Xaggaana degaysa bas ma ogasha garow inaan ku dejino oo guriga aad leed aad degtid xunta.
Tegaya.
Soo ma tegaysid?
Maba ku noqonayo Somaliland.
May Soomaaliya waa
Saa magaalada
Maba ku noqonayo.
Soo hore wadkaysi.
Yaa cab xoogaa naf qaado, hawo qaado, wax walba caadi noqon, okay?
Wax allaale waxaan ilaa ma jirto. Wax kasta waan idiin sheegay, wax kasta waan idiin soo bandhigay, wax kasta waan idiin keenay. Haddii intaa lagu joogsayo ama alatar Burco ay soo garaacin, hooyo way daawanaysaa. Haddii intaa laygu dayn waayo oo intaa laygu ammaan gelin waayo, waxaan isku difaaci lahaa waanu diyaar garoobayaa. Waxaan qalbigayga ku hayan waan ku diyaar garoobayaa.
Aamus, habar, aamus.
Bas Soomaalima wax walba way aragtaa inaan khaldana, inaan khaldana way aragtaa, wixii caddayna way aragtaa. Wax allaala wixii kale la iga baadan waa laysoo weydiisanaya. Waan idinka baxayaa lifeka, waan idinka tegayaa, waan idinku ammaan gelinayaa. Qada intay doonaysa way iga heshay, inaan Hargeysa uga baxo way iga heshay. Intay Hargeysa inaan media kasoo ooyey waan kasoo ooyey. Inay GB ga dhigto media oo dhulka ila gasho oo akoonadeeda daba dhigato waanu ku iclaamiyey, waanu daayey, farahaan uga qaaday. Bas bas, waan ku ammaan geliyey, waan ku daayey. Waxba kuu sheegan maayo, waxba kaa tirsan maayo. Mid baan ogeysiinayaa: hadday dowladii Somaliland ka jirto, hadduu dal yahay, hadday diini awqaaf ka jirto, hadday diini awqaaf ka jirto, nebiga Ilaaha qofka ku gafaya haddaan shaqo laga qabanin ma jirto. Haddaan shaqo laga qabanin, haddaan shaqo laga qabanin qof diin diinta maaha, diin iyo awqaafna idinkama jirto.
Hay, bas jooji. Leefka ka bax.
Bas waa u sheegayaa suga hooyo.
Ayo, samac salaam.
Waa u wada sheegayaa, waa hooyada kale, laakiin hooyada kale dee mataxad bay geysan lahayd, mataxad baa lin horta lii geysan lahaa.
Xiri saxanka.
Alin horta mataxad baa lii geysan lahaa.
Saxanka ku cuntan xiri bis waa dhamaada.
Saxanka waan xeeriyey, xumaan kale kama sheegin, caddaynta iyo waxay ii geysatay.
Intaasaa ka badan.
Bas.
May Soomaali wax
Waan ku aad baan idin salaamayaa, waan idinka baxayaa. Wax fala waa ma doonin, mar fala waa ma dooniyo, bulshada waa ma dooniyo.
Ku baryayaa, aamus. Ku baryayaa.